Halkani waa xerada caanka ee Damaaniyada oo ay degeen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland, halkaas oo qaybo ka mid ah saraakiisha sidoo kale askartu kula hadlayeen telefishinka Somali Cable, iyaguna cabasho xooggan ka muujiyey culays fara badan oo xilligan ay ku hayaan dad shacab iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Xerada 24aad ee ciidanka militariga ee Somaliland oo la siiyey loona sharciyey ciidanka, sida ay tilmaameen islamarkaana ku soo bandhigeen faylashooda 1999kii.
Ka hadlayaa dhulkii uu lahaa ciidanka qaranka ee la siiyey 1999kii oo iska leeyay ee ah xeradii 24aad ee ummadda reer Somaliland oo dham ay taqaanay ee ay garanayso, sharcigiisiiyo faylkiisiina uu yahay kaa aan ku hayo gacanta. Ilaa iyo maalintii la bixiyey iyo ilaa iyo maanta wixii la qaatay mooyaane waxa kale ee hadhay ee dhulkii ka sii jooga, annagoo ah ciidankii jiidda ee difaaca hore ee qaranka Somaliland, waxaanu saldhigi la'aanahay meeshii sharcigaa aan gacanta ku hayo ee ciidanku lahaa. Waxaanu waxyeelana lagu geystaa maalin kasta iyo hagardaamo iyo dhib aanan qaadi karaynin. Xeradii 24aad ee ciidanka qaranka taariikhda la siiyey, taliyaha qaybta, jananka, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha, waxaanu ogeysiinaynaa in halkaa dhibi ka taagan tahay. Carruurtii iyo haweenkii baanu tuurta ku sidanna. Waxaanu ka soo baxnay difaacii hore, wakhti baa nagu soconaya. Maalin kasta waxa lahaa fasaxo ha ka dhaco. Maayarka iyo xildhibaanada iyo golaha deegaankaa haysta iyo rag la halmaala. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa, ma ka awoodi karro dhul aanu iibsanno, ma awoodi karro kiro. Nin kastaaba uu ogyahay awooddayada inaanu dumarkii carruuraha madaxtooyada ku soo xarayno aad haysid, in anagu difaacii dalkaan u taaganno, waanu u dhimanaynaa, dhiigaanu huraynaaye, iyo in sharcigu uu shaqeeyo oon si deg degana looga qabto dadka ayaanu kaa codsanayna. Mudane madaxweyne, waxaad ka soo bilowday askari, dirajaad soo martay, maantana waxaad tahay madaxweyne qaranka. Dhibta askari uu leeyahay waad og tahay, waana dareensantay, cidina kaagama warrami karto, cidina kuma sheegayso. Waxaan mar labaad kaa codsanaynaa dhulkaa wakaa sharcigiisii ciidanka qaranka qaybta 31aad ba iskale. Saldhigii waa waxaanu ka dhisnayba waa la dumiyaa. Rag saraakiila ayaa dumarkooda carruurtooda noo soo dira oo bilaysoo nagu shida waagii beriyo dhaawac noogu geysta. Maanan iska celin kari waayin, sharcigaanu nugulley, sharcigaanu hoos fadhinaa. Waxaanu codsanaynaa waa kuwa buulasheeda, anagu guryo kale ma lihin, daasadaha iyo maryahaasaa noo gurya ah. Nin daaracadoo danguuda ku jira oo qaranka ka boobay baanu ka saldhigi la'aan. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanayna, mar kastaba marti kaagannay, doonaynaa inaad noo tixgeliso dhulkaa sharcigiisa aan gacanta ku hayo.
Waxaanay cabashadooda u dhigeen sidan.
Waxaan u degi weynay markay dhibi nagaga timid dadkii aan u sidanay dirayska ee aanu daafacaynay, iyadoo madaxdoodu fasaxday inaanu degno, haddana markay dhibi nagaga timi dadkii shacabka ahaa iyo golihii deegaanka, waxaan u degi weynay inaanu dadkaa dhibi u geysanno waxyeello oo aanu ku ridno rasaas ama aanu hagardaamo kale u geysanno, maadaama aanu nahay ciidankii qaranka Somaliland. Sidaan u degi weynay aan u soo barakacnay, alaabtayda heeryadeedu u waran tahay waa caynkaas, iyadoo barkayaa lagu dhaawacay, rasaasna lagu riday, faashashna lala dhacay, dhagax guryahayga qaar la gubay. Waxaanu ka xishoonnay inaanu ku geysano hagardaamo iyo waxyeello. Cawl Cilmi Cabdalla bixiyey, hadda soo ina Cigaal baana haystay, Tii Baro iyo ina Cabdiwaraabe ayaa bixiyey, labaduna way ku saxeexan yihiin.
Waa hagaag, dad badanoo ku daawanaya hadda idinkoo saraakiisha iyo askartii ciidanka qaranka ah waa runtii dee si weyn abaal laydinku hayo fara badan, waxay isweydiinayaan maanta warbaahintii dee way ku cusub tahay inay la hadlaan ciidamadu iyagoo cabanaya. Saraakiishiinii iyo mas'uuliyiintiinii horta maydi ogin marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa isla ognahay mas'uuliyiinteeda iyo saraakiishayada labadaba. Maxaanku idhaahdaaye, waa dhulkana waa nagu ogyihiin, waa wax aan mugdi ku jirin, waa wax sida maalinta u cad.
Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, intaydaan warbaahinta u yeedhin, garsoor iyo cadaalad iyo ayaa jira dalka, idinkuna dariiska waa xidhantiin, dowladnimada dadka ka turjumaya koobaad baa tiin. Intaydaan warbaahinta u yeedhin, nidaamka ama soo martay garsoorka iyo maxkamadaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nidaamkan soo maray ee ugu horreeya waa maayarka.
Magaalada Hargeysa iyo golaha deegaanka oo aan mar ahayn oo laba ahayn aan intaba soo maray, maxaan ku dhahday, dhulkan sharcigiisa kan yahay hadda saxda gartamaha u geyni mas'uuliyiinta iyo jirannada hadda saarta waana inaga diidan, waa ka fadhiyaan, waxba lagama qaban maanta.
Isku dayo fara badan oonu samaynay suuragal nooma noqon dhinacyadii kale khusaysay arrintan inay wax jawaaba ka bixiyaan ilaa hadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda haddiiba ay dhankooda ay suurtagal ka noqoto inay la hadlaan islamarkaana ay caddeeyaan qaabkay u heleen iyagu laftarkooda xerooyinka ciidanka oo xilligan tilmaameen inay leeyihiin. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.